Qofkii labaad ayaa cudurka coronavirus waxa uu ugu geeriyooday Somaliland, sida ay shaaciyeen bahda caafimaadka Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Agaasimaha wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlay halkan oo ah wasaaradda caafimaadka Somaliland, ayaa waxa uu shaaciyey 3 kiis oo cusub oo ku soo kordhay dad laga helay caabuqa coronavirus.
Waxa maanta aynu shaacinaynaa oo aynu ku daraynaa nambarkii hore inay kusoo kordhay 3 kays oo kale, innaga oo markaa tirada guud ee qaranka Somaliland laga helay xanuunka COVID-19 ka dhigi doonta 12 kays, halka tirada bogsashadu ay tahay saddexdii hore, halka dhimashaduna uu qof ku biiray oo ay noqonayso 2 kays inay u dhinteen xanuunkan muddadii uu ka bilaabmay Somaliland. Ee dadka aynu shaybaadhka u sameynay guud ahaan waa 311 qof, iyada oo ay weli wasaaraddu ku howlan tahay howlaha screeningka ah ee ay ka wado meelaha la yidhaahdo entry pointyada amba meelaha ay ka soo galaan baabuurta ganacsigaahi ee xuduudaha waddanka Somaliland, iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey la screen gareeyey 1550 qof oo laga screen gareeyey gaar ahaan xumad iyo inay leeyihiin calaamadihii xanuunka. Waxaa kale oo weli si habsamiya u socdaa call centerkii oo ay dadweynuhu weli ay la soo hadlayaan, iyada oo 24kii saacadood ee u dambeeyey ay soo hadleen 11,207 qof. Maanta inaan caddeeyo oo aan u sheegay dadweynaha in uu dhammaaday shaybaadhkii aynu dibadda u diraynay oo uu saddexdii maalmood ee u dambeeyeyba uu shaqaynayey PCR kii amba mishiinkeenii real time polymerase chain reactionka la yidhaahdo, oo ah kii aynu dibadda ugu diri jirnay oo halkan aynu ka rakibnay, si wacanna uu u shaqaynayo, ee kaysaska u dambeeyeyna uu isagu soo saaray, confirmationkiina aynu la eegnay ama validationkiina aynu la eegnay inay isku mid yihiin kuwii kale aynu u diraynay iyo in kale, aanay noqdeen isku mid wixii ka soo baxay. Cid u dhimanaysa dad badan oo buka aanay arag inay lahaayeen amba xanuunku horuu inoo soo maray, amba xanuunku inaga beri horuu inaga tegey, amba kuududiyihii unbuu ahaa. Taasi iminka waxay muuqataa inaanay soconayn, xanuunkiina uu bilaabmayo. Marka dadka waxaan leenahay qof walba mas-uuliyaddiisa ha qaato, oo qof walba xanuunkan maadaama qofna aanu damaanad ka haysan inuu ku dhici karo, qof walba gurigiisa ha joogo, hana qaato talooyinka iyo wacyigelinta aynu dadka bulshada halkan u marinayno. Waxa aan aad iyo aad iyo aada ugu celcelinayaa in bishaa Rabadaan dadku ay ku cibaadaystaan guryahooga, oo la yareeyo dhaqdhaqaaqa, oo la yareeyo socodka, oo la yareeyo dibadu soo baxa aan qofku aan muhiimka ahayn.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.